Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo idinkala socotaan oo idin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa Macalin Axmed Yaasiin oo idin dhigaya maadada cilmiga bulshada, gaar ahaana fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Ardaya, waxaan soo qaadanay, waxaan nidhi maadadu waa cilmiga bulsho, fasalku waa fasalka saddexaad. Cutubka aynu qaadanaynaa waa cutubkii ugu dambeeyey, waa cutubka afaraad. Casharka aynu qaadanaynana waa casharkeenii sagaalaad ee taxanaha ahaa. Bogga aynu aad buugga kala soconaysaan, ardaya, waxa weeyaan bogga 47 weeyaan, bogga 47 ee buuggaaga daabacan ee cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Waxaa, ardaya, cutubkan la yidhaahdaa xidhiidhka ka dhexeeya dadka jaarka ah, xidhiidhka ka dhexeeya dadka jaarka ah ama dadka xirfadaha kala duwan ee ku nool deriska inta badan xidhiidhka ka dhexeeya, oo dadku ma kala maarmo. Qofba wuxuu leeyahay xirfad gaara oo uu ku shaqaysto. Qof kastaana markaa xirfadaasi ayuu qofka kale ugu adeegaa si uu uga helo noloshiisa uga samaysto. Haddaba waxaynu qaadanaynaa casharadeena waxaa ka mid ah sida ay dadka midba midka kale ugu baahan yihiin, sida ay dadka midba midka kale ugu baahan yihiin ee aanay u kala maarmin. Waxaynu qaadan doonaa dadyow kala duwan oo kala xirfado ah, haddana aan kala maarmin ayaynu qaadan doonaa iyo siday isugu baahan yihiin. Ardayow, waxaa kaloo aynu qaadan doonaa sida dadka miyiga joogaa u wada shaqeeyaan, dadka reer miyigii ama beeraley ha noqdaan ama xoolo dhaqato ha noqdaane, siday u wada shaqeeyaan baynu iyagana qaadan doonaa. Waxaa kaloo aynu dhigan doonaa sida ay reer guuraaga iyo reer magaalkuna u wada shaqeeyaan, oo dan weyn baa isaga xidhane, iyaguna siday u wada shaqeeyaan baynu qaadan doonaa. Waa hagaag, ardayow. Waxaynu dhiganaynaa casharka cutubkii afraad. Casharkeenaasi waxaa la dhahdaa markaa xidhiidhka ka dhexeeya dadka jaarka ah. Ciwaankeena koowaad waxa weeye cutubka afraad, sida dadka midba midka kale ugu tiirsan yihiin. Ugu tiirsan yihiin waxaa looga jeedaa ugu baahan yihiin ee aanay u kala maarmin. Cutubkii saddexaad waxa aad ku soo baratay, ardayow, qaar ka mid ah howlaha dhaqaale ee ay dadku qabtaan. Howlaha dhaqaale waa waxyaabaha ay dadku ka shaqeeyaan si ay u helaan ama u gutaan baahiyaha ay leeyihiin ee maalin walba ay kuna hagaajiyaan noloshooda. Marka la leeyahay howlaha dhaqaale, waa xirfadaha iyo shaqooyinka kala duwan ee dadku hayaan. Tusaale ahaan, mid waa beerqode, midi waa nijaar, midi waa farsamo yaqaan, midi waa macallin, midina waa dhakhtar. Markaa taasaa la yidhaahdaa howlaha dhaqaale. Haddaba ardayow, dad kala duwan baa ku howlan shaqooyin kala duwan oo haya shaqooyin midba midka kale ay ka duwan tahay. Hase yeeshee dhammaantood midba waxa uu ka tiirsan yahay, ku tiirsan yahay ta kale oo kama maarmi karo. Haddaad adigu hawl haysato aad leedahay iyo xirfad, waxaa jirta wax kale oo aanad garanayn oo aad uga baahan tahay qof kale oo haya. Tusaale ahaan, haddaad macallin tahay, waxaad, ardayo, u baahan tahay dhakhtar ku daweeya, oo labadaamaad noqon kartid adigu. Markaa sidaasaan loo kala maarmin. Hase yeeshee dhammaan midba midka kale wuu ku tiirsan yahay oo kama maarmo. Beeralaydu tusaale ahaan iyaga ayaa beerta cuntadooda, hase yeeshee waxay u baahan yihiin badeecado kale sida sonkor iyo milix iyo dhar. Iyagu waxay soo saaraan cunto keliya, laakiin waxaa jira waxyaabo ay u baahan yihiin laakiin aanay haysanin. Haddaba waxa ay u baahan yihiin aan haysan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sonkorta iyo milixda iyo dharka iyo alaabooyin kale oo badan. Ardayow, beeralaydu markaa waxaa inay iibgeeyaan beertii iyo dalagii ay beerteen, markaasay soo iibsa lacagtaasay kusoo iibsanayaan waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Iyagu waxa ay ku tiirsan yihiin ganacsato. Waxa ay macnaha xidhiir yeeshaan weeye ganacsato si ay u helaan lacagta ay ku iibsanayaan alaabtan. Qofka beeraleydii dalagiisa wuxuu u geeyaa oo ka iibsada ganacsato, ganacsatadaasuu alaabtana ka helaa oy ka iibsadaan. Waa hagaag, ardayow. Ganacsatadu waxa ay haysataa badeecado iib ah, waxay hayaan oo iibiyaan alaab. Badeecad marka la leeyahay waxaa loo jeedaa alaab iib ah. Ha yeeshee waxay u baahan yihiin cunto ay cunaan. Sidaa daraaddeed waxa ay ku tiirsan yihiin dadka iyagu ka iibsada badeecadaha ay hayaan, oo waxaan ay hayaan lacagtay ka helaan bay ku iibsadaan waxay u baahan yihiin.
Waxa kale oo ay ganacsatadu ku tiirsan tahay beeralayda iyana soo saara cuntada. Waayahay, haddaba ardayow, nijaariintaynu eegaynaa. Nijaarku sawirkaa hortaada yaalla waxaa ku yaalla nin farsamo yaqaan ah oo ay hor yaalaan alaabooyin kala duwan sida dube iyo miishaar iyo qalabkii dhismuhu. Dadka noocaa ku shaqeeya ama sidaa u shaqeeya ayaa la yidhaahdaa nijaar. Nijaariintu haddaba waxa ay soo saaraan badeecado ka dhiga guryaheenna iyo dugsiyada aynu joogna wax ku baranno goobo raaxo oo qurux badan oo bilic leh. Waxa ay inoo qaabeeyaan, inoo qurxiyaan waxyaabaha looxa ka samaysan ee horteena yaalla, waxyaabaha miiska arday ood kursiga aad ku fadhido iyo miiska hortaada yaalaba waxaa sameeyey oo ka shaqeeyey farsamo yaqaan, gaar ahaana nijaar. Kuwaas ayaa haddaba nijaarinta la yidhaahdaa. Hase yeeshee waxa ay ku tiirsan yihiin nijaariintu dad macmiil ah oo u baahan badeecadahan. Qofka nijaarkii wuxuu farsameeyaa, farsamuu hayaa, wuxuu farsamadiisaas lacag kaga helaa dad u baahan farsamadaasi oo aan garanayn ayay u sameeyaan alaabtay doonayaan, halkaasoo ninka nijaarkii uu ka helo lacagta uu ku noolaanayo isaguna. Bukaanku waxa uu ka tiirsan yahay dhakhtarro daweeya iyaga. Qofka xanuunsada ee bukamaantu wuxuu u baahan yahay dhakhtar daweeya si uu caafimaad u helo. Haddaba dhakhtarradu waxa ay ku tiirsan yihiin bukaanka oo siiya dhakhtarrada lacagta lagu daweeyo. Qofka dhakhtarkii lacag ma samaysan karo, laakiin waxa uu iibiyaa xirfadiisa caafimaad. Waxa uu daweeyaa dadka bukaanka ah oo lacag sita si ay caafimaad u helaan. Sidaasuu qofka lacagta dhakhtarkiina uu ku helaa lacag uu ku maareeyo noloshiisa. Dadweynuhu waxa ay ku tiirsan yihiin barayaasha ama macallimiinta si ay wax u bartaan carruurtoodu. Inta badan waalidiinta iyo bulshadu waxay aada ugu tiirsan yihiin barayaasha ama macallimiinta. Maxay uga baahan yihiin si ay wax u baraan carruurtooda yaryar? Barayaashu ama macallimiintu iyaguna waxa ay ku tiirsan yihiin bulshada oo ay ka helaan lacagta shaqada ay u qabtaan ee ubadkooda inay wax baraan ayay lacag ka helaan. Lacagtaasay macallimiintuna noloshooda ku dabaraan. Haddaba ardayow, sidan baa aynu dhammaan isugu baahannahay si aynu nolosheenna u hagaajinno. Bal iminka casharkeenna eeg ardayow, waxaynu soo sheegnay inaanu qofna keligii ahaan karin ama noolaan karin, sababtoo ah qofku xirfad ama laba xirfadood buu yaqaanaa, laakiin waxaa ka badan waxyaabo fara badan ayaa ka maqan. Xirfadiisaasi waa inuu u helaa qof u baahan oon xirfadaa garanayn si uu lacag uga helo. Waa hagaag. Haddaba ardayga, waxqabadka koobaad ee cutubka afraad weeye. Waa waxa weeyaan layliskii koobaad ee casharkan cutubka afraad een dhiganayno ee la yidhaahdo xiriir ka dhexeeya jaar dadka jaarka ah. Waxqabadka koobaad ardayow, naqil shaxdan. Waxaa lagu yidhi guuri shaxdan oo qor dadka adiga kugu tiirsan iyo dadka adigu aad ku tiirsan tahay. Sidii casharkii aan soo fahanay, aan soo dhiganay aad ka fahantay ardayow, adigu waxaa jira dad aad ku tiirsan tahay ood ka hesho waxyaabo badan, iyo dadka adiga ku tiirsan ee adiga ku baahan ayaad qoraysaa. Dadka aniga igu tiirsan halkay ku qoran tahay waxaad ku hoos qoraysaa dadka ay yihiin iyo waxaad u qabato. Dadka aan anigu ku tiirsanahayna halkan kale aad ku qoraysaayo iyagaa taxaysaa dadka aad ku tiirsan tahay iyo waxaad ka hesho adigu. Halkaasi waa waxqabadkii koobaad ardayow. Sida ay dadka miyiga degani u wada shaqeeyaan. Ciwaankeenan kale ee ka mid ah cutubka afraad waxaa la yidhaahdaa sida ay dadka miyiga degani u wada shaqeeyaan. Dadka ku nool miyigu inta badan waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn. Dadkeennu siyaabo badan ayaa ay u wada shaqeeyaan. Dadka xoolaha dhaqdaa waxa ay tusaale wanaagsan u yihiin sida ay dadku isu kaashan karaan, oo dadka xoololeydii waxaa ka dhexeeya iskaashi wanaagsan. Qofna qofka kale kama maarmo, noloshooduna waa iskaashi iyo istaakulayn bay ku dhisan tahay. Waayahay, sida ay dadku isu kaashadan karaan ayay tusaale u tahay. Si qofka qofba nolosha ka kale ugu hormariyo ayay isu kaashadaan. Haddaba ardayow, inta badan waxa ay shaqadooda oo dhan u qabtaan koox ahaan. Waxaa la sheegayaa markaan waxaan ka sheekaynaynaa dadka xoolo dhaqatada ah, waxa ay shaqadooda oo dhan u qabtaan koox ahaan oo koox koox bay u shaqeeyaan. Reer guuraagu miyiga degan inta badan xoolaha waa ay wada dhaqdaan oo xooluhu way isugu jiraan. Awrta waa ay wada rartaan oo way wada isticmaalaan awrtaasi. Awrta marka dhaanka iyo biyaha la soo dhaaminayo way wada rartaan. Waxaa kalooy wada waraabiyaan oo ay waraab geeyaan xoolaha, taana kuma kala maarmaan oo qof quri ceelkii kama waraabin karo.
Geela ama looda ama xoolaha uu dhaqanayo. Sidaa daraaddeed xoolihii oo dhan baa lasu keenaa, kadibna saasay ku wada waraabiyaan dhammaan xoolahoodii. Halkaa waxaa kaaga muuqda sawir kutusaya nin waraabinaya xoolo oo geel waraabinaya. Markaa xoolo dhaqatadu saasay isku tiirsan tahay, waana kala maarmin. Waxaa kaloo jira xoolaha waa ay wada raacaan oo xoolaha isku daraanoo way wada raacaan, oo qof kastaana haddana isagoo xoolihiisii sumadiisii garanaya oo xoolihiisa gaar u leh, haddana waa la wada raacaa oo waa la wada daaqgeeyaa. Baadida ama marka xooluhu ka lumaan waa ay wada doonaan. Sidoo kale xoolaha waxa ay isu siiyaan gaadiid qaad, oo waxay xoola alaab isku raraan, oo qofka guuraya qofka kale ayaa u dhiiba awrkiisii, markaasuu ku guuraa ama uu kusoo qaataa biyaha. Reer guuraagu waxa ay wada dhistaan guryaha. Marka la dhisayo guryaha, sida sawirka hortaada ka muuqda ardayow, waxay reer guuraagu wada dhistaan guryaha ay degayaan, oo qof keliya ama qoys quri ma dhisi karo aqal Soomaaliga. Sidaa daraaddeed way iscaawiyaan, waana isku baahan yihiin. Dhibaatada wadajir baa ay ku xaliyaan. Dhibaato kasta ama dhib kastoo ku yimaada waxay kaga hortagaan iyagoo wada jira. Markaa dadku wada jiraanna dhibaato kasta way ka guulaystaan. Ardayow, bal haddaba sida reer miyigu isugu baahan yihiin baan soo dhiganaya reer guuraaguye. Waxqabadkan ama layliskan waa labaad weeyaane, waxaad sheegtaa magacow howlo kale oo ay reer miyigu iskaashi u wada qabtaan. Iminka waxaan soo sheegnay qaar badan, sida xoolahay wada waraabiyaan, xoolahay wada raacaan, aqaladay wada dhistaan, xoolahay isku amaahiyaan oo isku sii dhiibaan gaadiid qaad ahaan. Haddaba ardayow, adigu waxaad sheegtaa reer miyigu iskaashi kale oo ay wada qabtaan ama ay wada leeyihiin. Waayahay, sida ay reer guuraagu iyo reer magaalku u wada shaqeeyaan. Ciwaankeenan ardayow waxaa la yidhaahdaa sida ay dadka reer guuraaga iyo dadka reer magaalku u wada shaqeeyaan. Weli waa cutubkii afraad bayn ku jirnaaye. Dadka Somaliland intooda badan waxa ay ku nool yihiin miyiga, oo waa dad reer miyi ah oo reer guuraaya. Tiro badan oo dadkan ka mid ahi waa reer guuraa. Haddaba reer guuraagu waa maxay ardayo? Bal intayna casharka gelin, reer guuraagu waa dadka xoolaha dhaqda inta badan. Reer guuraagu ma beeraley ma aha oo beera ma qotaan. Waxa ay ku dhisan yihiin, noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha ay dhaqanayaan, halkaasoo kolba meel bay u guuraan. Waxaa loo yidhi reer guuraana waxa weeye xoolahaas ayay kolba meel la guuraan, oo kolba meeshii naqle ama roob leh ayay u guuraan. Haddaba tiro badan oo dadkan ka mid ah waa reer guuraa Somaliland. Waxa ay ka guuraan meel ilaa meel kale iyaga oo wata xoolahooda. Maxay u guurayaan haddaba? Waxay raadsanayaan biyo iyo baad, biyo iyo caws ay xoolahooda ku noolaadaan. Baad waa waxii ay xooluhu u baahan yihiin, iyo biyihii oo dadka iyo xooluhuba u baahan yihiin. Waxaa kale oo jira dad reer Somaliland ah oo ku nool magaalooyinka, oo magaalooyinka degan. Waxa ay ka shaqeeyaan dukaano ama meherado, hodheelo cunto iyo xafiisyo. Dadyow kala duwan baa magaalada ku nool. Dadkaas waxay hayaan shaqooyin kala duwan. Waxa ay ka shaqeeyaan dukaano, hodheelo iyo hodheelo cunto iyo xafiisyo. Labada kooxood midba ka kale ayuu ku tiirsan yahay. Labada kooxood waa kuwii ardayow? Waa kooxdii miyiga deganeyd ee reer guuraagii iyo dadkan kale magaalada degan, oo midba midka kale ayuu ku tiirsan yahay, kamana maarmi karo. Reer guuraagu waxa ay magaalada keenaan xoolo, subag, caano, xaabo iyo dhuxul. Baleeg, waxay magaalada usoo iibgeeyaan xoolo nool oo tayladaha lagaga iibsadaa. Waxa ay keenaan subag ay reer magaalku u baahan yihiin, waxay keenaan caano ay reer magaalku u baahan yihiin, waxay keenaan xaabo lagu isticmaalo dabka la shidanayo, waxay keenaan dhuxul iyadana sidoo kale la isticmaalo. Haddaba dadka reer guuraagahi waxa ay magaalada ka iibsadaan dhar, cunto, daawo, midiyo, koobab iyo irbado. Iyaguna intaasoo dhan ma haystaan, markaa magaaladii ka iibsadaan. Sidaasaa la isugu baahan yahay, oo qofkii reer miyiga ahaa markuu xoolihii ama subagii ama caanuhii u iibiyo, magaaladu isna ka iibsadaa waxyaabo aanu isagu miyiga ku haysan. Maxaa ka mid ah? Waa dharka, waa cuntada, waa daawooyinka qofku markuu xanuunsado oo isticmaalayo, waa midiyo iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Waa hagaag ardayow, waxaynu soo sheegnay sida ay reer miyiga iyo reer magaalku isugu baahan yihiin. Haddaba ardayow, waxaad adoo eegaya casharka aynu baranay, waxaad ka shaqayn doontaa waxqabadka saddexaad. Waxaad soo qortaa qor qaar ka mid ah.
Waxaad qortaa qaar ka mid a waxyaabaha ay reer magaalku uga baahan yihiin reer guuraaga. Casharkaa aan dhiganay adoo tix raacaya oo eegaya oo akhriyaya, waxaad soo qortaa waxyaabaha ay reer magaalku uga baahan yihiin reer guuraaga. Waata koobaad, ardayow. Su-aasha labaad waxa weeye: qor qaar ka mid ah waxyaabaha ay reer guuraagu uga baahan yihiin reer magaalka. Labadaasaad sheegaysaa: reer magaalku waxay uga baahan yihiin reer guuraaga iyo reer guuraagu waxay uga baahan yihiin reer magaalka. Waa hagaag, ardayow. Weli waxaynu ku jirnaa cutubkeenii afaraad, xidhiidhka ka dhexeeya dadka jaarka ah ayaa la yidhaahdaa. Ciwaankeena hoose wuxuu noqonayaa sida ay beeralaydu u wada shaqaysato. Dadka beeralaydii waa dadka dhulka qota ee kasoo saara midho ay isticmaalaan ay u baahan yihiin dalagyo kala duwan. Waynu soo qaadanay dalagyada dalka laga beero. Haddaba iminka waxaynu baranaynaa sida dadka beeralaydii u wada shaqaysato ama isu kaashadaan. Waayo, waxaynu nidhi, ardayow, qofno keligii ma ahaan karo oo kama maarmi karo garabka cidda la joogta ama dadka u dhow dhow. Sidaa daraaddeed dadka reer beeraleydii, sidii dadkii hore reer guuraaga ayn soo sheegnay, ayaa iyaguna waxay ku shaqeeyaan iskaashi. Dad badan baa ku wada nool dhul beereedka ama dhulka la beerto ama beeraha. Badanaa dadkani waa ay wada shaqeeyaan oo shaqooyinka si wada jir ay u qabtaan. Beeralayda intooda badani waxay adeegsadaan gacmaha oo waxay wax ku qodaan gacmahooda si ay dhulka uga shaqeeyaan oo ay uga beeraan oo ay midho uga goostaan. Beeralayda qaar baa leh qalabka wax lagu qodo sida irfi iyo dibi, oo waxay isticmaalaan dibi lagu rakibay qalab lagu qodo beerta oo la yidhaahdo irfi. Waayahay, beeraley haddaba beeraley ah maalqabeen tiro yar ayaa jira, ardayow. Dad baa jira beeraley ah oo hantila iyagu, laakiin oo isticmaala halkii ay dibiga iyo gacantooda ka isticmaali lahaayeen cagaf cagaf. Cagaftu waa qalabkaa ku sawiran sawirka hoose. Halka sarena waxa weeye nin gacantiisa ku qodaya beer. Mararka qaarkood xilliyada roobku waa ay gaaban yihiin, oo xilliga roobka waxaa laga yaabaa inuu 3 bilood oo keliya yahay. Dadkii beeraleyduna waxay u baahan yihiin inay beertaan dalag ay noloshooda isticmaalaan sanadkaa soo socda oo dhan. Haddaba markii roobku ay gaaban yihiin, beeralaydu waxa ay u baahan yihiin inay u diyaariyaan ama ay u qodaan dhulka si dhaqso ah si ay u beeraan dalagga xilligiisa oo roobkana uga faa'iidaystaan. Beeralaydu waxa ay yeeli karaan sidaa iyagoo isu kaashada shaqada. Waxaynu soo sheegnay xilliyada roobka mararka qaarkood uu gaaban yahay, qof kaligiina beer ma qodi karo. Sidaa daraaddeed waxay kaga gudbaan beeralaydu inay iskaashadaan oo maalinba beer gacanta la wada saaro oo la wada qodo. Taasina waa iskaashi. Waa hagaag, ardayow. Dhowr qof oo beeraley ah ayaa isu taga oo isu yimaada si ay u wada qodaan dhul uu leeyahay nin beer qode ah oo ka mid a dadkan beeraleyda ah. Kadib marka ay dhulkaa wada qodaan ayaa ay u wareegaan qoys kale dhulkiisa oo ay halkaana ka qodaan. Sidaasay ku dhameeyaan markaa beerihii oo ay ku wada qodaan beerihii si deg deg ah oo wada jira. Habkan waxa ay ku awoodaan inay qodaan qof kasta beertiisa inta aan roob ku di'in. Saasay ku dhameeyaan beeraha. Kadib marka dalagu bislaado, waxa uu u baahan yahay in la gooyo si dhaqso ah inta aanu xumaan dalagaasi, oo markuu bislaado waa in la gooyaa. Beeralaydu waxay u shaqeeyaan kooxo si ay ugu qabtaan hawshan muddo gaaban. Haddaba beeralaydu waxa ay kaloo isugu tagaan si ay u xalliyaan dhibaatada ka timaada lahaanshaha dhulka, taasi oo soo noqnoqota. Waxay keliya ta beeralaydu iskama kaashadaan qodista iyo goynta dalagga iyo qodista beerahe, waxaa kaloo iska kaashadaan inay xalliyaan dhibaatooyinka iyo muranka dhex yimaada dadka beeralayda ah ee isku qabsada dhulkan ay qodanayaan. Sida marka dhulku ay labada qof isku qabsadaan beerta, si wada jira ayaa loogu garqaadaa loona xaliyaa. Sidaasay noloshooduna ku badbaadaa, iyaguna ku noolaadaan. Halkaa waxaan kaga baxaynaa beeralaydii iyo siday isu kaashanayeen. Waxaan soo dhiganay xoolo reer guuraagu siday isu kaashadaan. Waxaan soo dhiganay xidhiirka u dhexeeya reer guuraaga iyo reer magaalka. Haddaba adeegyada bulshada. Adeegyada bulshadu waa maxay, ardayow? Waa adeegyada loo qabto bulshada ee dadka xirfadlayaashii ay ku shaqeeyaan, taasoo ay ka mid tahay adeegyada waxbarashada, adeegyada caafimaadka. Adeegyadaas ayaa la yidhahdaa inta badan adeegyada bulshada. Adeegyada bulshadu Waa howlo lagu hormariyo nolosha dadka. Adeegyada bulshadu waxaa ku jira waxbarashada ayaa ka mid a, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a gaadiidka ama dadka gaadiidlayaasha ah oo bulshada u adeegaan, iyo isgaarsiinta. Dhammaan intaasi waxaa la yidhahdaa adeegyada bulshada. Adeegyada bulshada qaarkood waxaa bixiya dad gaar ah. Adeegyada bulshada intooda badan waxaa bixisa dowladda. Tusaale ahaan, waxbarashada iyo caafimaadka waxaa bixisa dowladda. Haddaba ardayow, waxqabadka afraad ayaa lagaa doonayaa inaad ka shaqayso intaynaan gelin adeegyada waxbarashada iyo waxyaabaha kale. Adeegyada waxbarasho haddaba, waxqabadka afraad waxa aynu uga jeednaa adeegyada bulshada. Magacow qaar ka mid ah adeegyada bulshada. Su-aasha koowaad aan ku celiye: maxaynu uga jeednaa adeegyada bulshada? Waayahay. Su-aasha labaadna: magacow qaar ka mid ah adeegyada bulshada. Waa hagaag ardayow, adeegyada waxbarashayn eegayna inagoo ka duulayna oo dhiganayna cashirkeeni adeegyada bulshada. Adeegyada waxbarasho: barayaasha iyo maamulayaasha dugsiyadu waxa ay bulshada u qabtaan adeegyo waxbarasho. Dowladaha iyo dadweynaha ayaa iska kaashada bixinta mushaharka iyo barayaasha, mushaharka barayaasha ayaa iska kaashada. Haddaba waxa ay dayac tiraan dugsiyada, qaar cusubna waa ay dhisaan. Waxa aynu dugsiyada u tagnaa si aynu u baranno akhriska iyo qorista. Waxaa kaloo aynu ka baranaa sida loogu dhaqmo akhlaaqda suuban iyo anshaxa. Keliya waxbarasho kama barano, waxaase kale aynu ka baranaa akhlaaqda iyo anshaxa suuban ee lagu dhex joogo bulshada. Waxa aynu ka baranaa sida nabad loogula noolaado dadka kale. Barayaashu waxay inagu caawiyaan in aynu wax baranno. Waxa inoo kaloo inaga caawiyaan, waxa kaloo inoo tilmaamaan sidii aynu u noqon lahayn dad wanaagsan oo bulshada la dhaqmi kara. Barayaasha kama maarano, marnaba kama maarmi karno. Barayaasha markaan leeyahay waa macalimiinta. Iyagu aad baa ay wax ugu taraan bulshadeenna oo waxay kaga jiraan kaalin muhiima. Halkaas waxaan kaga nimidnay barayaasha. Waxaynu gelaynaa, ardayow, dugsiyada Qur-aanka. Dugsiyada Qur-aanku waa meelaha lagu barto Qur-aanka iyo qowlka Eebe. Waxa aynu galnaa dugsiyada Qur-aanka si aynu u barano Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanku waa shareecada Eebe u soo dejiyey dadka adduunkan oo dhan. Qur-aanku waxa uu ku qoran yahay af Carabi. Waxa aynu baranaa Qur-aanka ka hor inta aynaan gelin dugsiga hoose, oo arday kastaa wuxuu soo bilaabaa Qur-aanka iyo higaada Carabigu soo bartaa, markaasuu yimaada dugsiga hoose uu bilaabaa ulada. Waayo, waxqabadka shanaad, ardayow, akhri suuradda koowaad ee Qur-aanka ee Faatixada. Adigaa lagu weydiinayaa, maadaama aynu soo qaadanay in Qur-aanku aynu soo baranno dugsiga ka hor. Bal waxaad akhridaa, ardayow, suuradda koowaad ee Faatixada ee Qur-aanka Kariimka ah. Waayahay, dugsiga aasaasiga ah, ardayo, waa dugsiga aad dhiganaysaan iminka. Waa waxbarashada bilowga ah ee ardaydu ay bartaan. Taasaa la yidhahdaa dugsiga aasaasiga ah. Ardayda intooda badani waxa ay galaan dugsiyada aasaasiga ah iyagoo 7 jir ah. Ardaydaasi waxa ay halkan wax ku bartaan muddo 4 sannadood ah, waa sanadka koowaad ilaa sanadka afaraad. Kadibna waxa ay galaan imtixaan. Kadib marka ay gudbaan imtixaanka, waxay hadda galaan dugsiga dhexe. Kadibna mar labaad ayaa ay waxbarashadii halkaa kasii wataan muddo 4 sannadood ah. Waxa ay bartaan maadooyin cusub. Mar kale ayaa haddana imtixaan kala galaan. Haddii ay imtixaanka si fiican u gudbaan, waxa ay markan geli karaan dugsiga sare. Waa hagaag ardayow, halkaasina waa dugsiga asaasiga ahaa, waa dugsiyada wax lagu barto fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Dugsiga asaasiga la yidhahdaa. Goormo ayaa ay bilaabaan caruurta dugsiga asaasiga ah? Waxqabadka lixaad weeyaane, ardaydow, goormay caruurtu bilaabaan waxbarashada asaasiga ah? Waad ka jawaabaysaa su-aashaasi. Su-aasha labaad: imise sannadood baa ay caruurtu dhigataa dugsiga hoose? Su-aasha saddexaad: waa maxay maadooyinka ay ardaydu ku barato dugsiga hoose? Waa hagaag ardayow, dugsigiinu ma leeyahay fasalada dugsiga dhexe? Taasina waad ka jawaabaysaa. Su-aasha shanaad, ardayow, waa maxay maadooyinka lagu barto dugsiga dhexe? Taana adaa ka jawaabaya, ardayow. Adeegyada caafimaadka, weli adeegyadii bulshadeen ku jirnaaye, waa adeegyada caafimaadka. Adeegyada caafimaadku waa adeegyada inaga caawiya in aynu ahaano dad caafimaad qaba. Dadku adeegyada caafimaad waxa ay ka heli karaan goobaha caafimaadka, xarumaha xanaanada hooyada iyo caruurta iyo cisbitaaladaba iyo farmasiyada. Sidoo kale shaqaale caafimaad, dhakhtaro iyo kalkaaliyayaal caafimaad ayaa qabta adeegyada caafimaadka.
Sidii adeegyada waxbarashada ay u qabanayeen macallimiintu. Halkanna waxaa qabta dhakhtarada iyo kalkaaliyayaasha. Bukaanka ayaa iska bixiya adeegyadan caafimaad ee ay halkan ka helaan oo lacagta iyagaa bixiya. Adeegyadan intooda badan waxaa iska leh dowladda. Dowladda ayaa iyana bixisa mushaharka shaqaalaha caafimaad. Dhakhtarada iyo kalkaaliyayaasha mushaharkooda ayay bixisaa. Waxaa kale oo jira cisbitaallo iyo xarumo caafimaad oo gaar loo leeyahay. Waxaa iska leh dad gaar ah, kuwaasina way jiraan. Waxqabadka toddobaad, ardayow, waxaad magacowdaa su-aasha koowaad laba qaybood oo aanu ka heli karno adeegyada caafimaad. Waanagi soo sheegnay laba meelood oo laga helo adeegyada caafimaad sheeg. Su-aasha labaad, magacow laba qof oo ka shaqeeya goobaha adeegyada caafimaadka ayaad sheegaysaa, maxay kala ahaayeen? Su-aasha saddexaad, halkeebaa aad tegi lahayd haddii ay lugi ku jabto, ardayow? Haddii lug wax kaa gaadho ama ay ku jabto, halkee tegi lahayd? Su-aasha afraad, halkeebaa aad tegi lahayd haddii uu ilmahaagu bukoodo? Halkeed ayaad tegi lahayd ood u doonan lahayd caafimaadka markaasi? Adeegyada diinta. Adeegyada diintu waa barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waa meelaha lagu barto Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga ayaa la yidhaahdaa adeegyada diinta. Adeegyada diintu waxay inagu caawiyaan in aynu garanno Eebbe oo aynu baranno waxa uu isagu inaga doonayo in aynu yeelno iyo waxa uu inaga reebay. Culimada diintu waxa ay u qabtaan bulshada adeegyo diimeed. Culimadu waxa ay fuliyaan adeegyo diimeed oo badan. Iyagu waxa ay dadka baraan waxbarashada diinta Islaamka. Waxa ay hogaamiyaan howlaha diimeed ee laga fulinayo bulshada dhexdeeda. Dadka waxa ay baraan jidka toosan ee Eebbe raallida ka yahay, iyaga oo dadka ku tukiya masaajidada. Waxqabadka sideedaad, ardayow, waxaa lagaa rabaa magacow qaar ka mid a howlaha diineed ee ay culimadu ka fuliso bulshadiina dhexdeeda. Su-aasha labaad, maxaa aynu uga jeednaa kelinimada Alle? Ardayow, labadaaba adigaa lagaa rabaa. Waa hagaag. Haddii uu qofku jebiye sharciga, garsooruhu, sorry, xeerka iyo kala dambeynta. Ardayow, casharkan wuxuu ka mid yahay weli cutubkii afraade. Xeerka iyo kala dambeynta ayaa la yidhaahdaa. Adeegyada xeerka iyo kala dambeynta ayaa inoo ogolaada in aynu ku noolaano nabad iyo in aynu badbaadino hantideenna. Dad badan baa inoo qabta adeegyada xeerka iyo kala dambeynta, waa adeegyada sharciga ah. Kuwan waxaa ka mid ah hogaamiye dhaqameedyada, booliiska, garsooraha iyo ciidanka asluubta. Dhammaantood waxay noo qabtaan xeerka iyo kala dambeynta ay noo qabtaan, iyaguna waa adeegyaashii bulshada. Hogaan dhaqameedku aad ba ay u muhiim ugu yihiin ilaalinta kala dambeynta iyo nabadgelyada deegaankooda. Waa duqeydeenna, waana laga xushmeeyaa bulshada dhexdeeda. Waxa ay shiraan markii loo baahdo si ay uga doodaan wixii dhibaato ah ee deegaankooda ku dhaca. Waxa ay xal u raadiyaan dhibaatooyinka hadba soo kordha. Marka qof uu jabiyo sharciga ama ku xadgudbo, waxa qabta booliska, kadibna qofkaa waxa ay horgeeyaan maxkamad. Garsooruhu waxa uu baadhaa bal inuu qofkani jabiyo sharciga iyo in kale, markaasaa la xukumaa. Haddii qofku jabiyo sharciga, garsooruhu waxa uu go'aamiyaa ciqaabta lagu qaadayo. Dadka sameeya dembiyo aada u xun waxaa loo diraa jeelka. Jeelku waa halka lagu hayo maxaabiista. Sidani ayaa ay bulshadu u ciqaabtaa dadka xunxun. Waxqabadka sagaalaad, ardayow, waa maxay kaalinta hogaamin dhaqameedku ku leeyahay ilaalinta xeerka iyo kala dambeynta ayaad sheegaysaa. Maxaa ay qabtaan boolisku si ay u dhowraan xeerkii nabadgelyada? Waxaa kaloo aad sheegaysaa maxaa dhacaya haddii aanay boolis ahayn qaar ka mid ah bulshada aynu la noolnahay. Haddii aanay boolisku jirin, bal maxaa dhici lahaa? Waa su-aasha afaraad. Maxaa aynu qaban karnaa si aynu u dhowrno sharciga iyo nabadgelyada? Adeegyada gaadiidka, ardayo, waxaa la yidhaahdaa waa adeegyada gaadiidka iyo isku socodka ee bulshada dhexdeeda. Dadku waxa ay raacaan gaadiid iyaga oo wata badeecado ama alaabooyin si ay ugu tagaan goob una tagaan goob kale. Dadka Somaliland intooda badani waxa ay raacaan gaadiidka dhulka ama ka badda. Dad tiro yar ayaa raaca diyaaradaha. Dhulka ama ka badda dad tiro yar ayaa raaca diyaaradaha. Waxa aynu adeegsanaa basas, baabuurta yaryar ama baabuurta waaweyn marka aynu waddada ku safrayno, dhulka aynu ku safrayno weeye.
Dadka qaar waxa ay adeegsadaan gaadiid ahaan xoolaha ayay rartaan. Mid ka mida gaadiidka ugu muhiimsan ee dadkeenu waa awrta. Waxa iyadu aad qaadi karaan rar culus bay qaadi karaan awrtaasi, kaas oo ay la mari karaan dhul aan wadaba lahayn, halkaasoo ay adkaan lahayd inay baabuurtu maraan. Haddaba dadka qaar baa gaadhi dameer ku qaata rarka culus ee magaalada dhexdeeda. Waxyaabahan oo dhami waa adeegyada gaadiidka. Inta badan waxaa adeegyada gaadiidka iska leh dad gaar ah ama kooxo ka mid ah bulshada. Waxqabadka 10aad ardayow, waa maxay sababta aynu ugu baahannahay gaadiidku? Waxaa kaloo lagaa doonayaa ardayow, magacow saddex siyaabood oo aynu badeecadaha ku raran karno. Su-aasha saddexaad, gaadiid noocee ah ayay adeegsataa bulshadiinu? Adaas sheegaya ardayo taana. Adeegyada isgaarsiintu. Isgaarsiintu waxay ka mid tahay adeegyada dadku isku gudbiyaan fariimaha kala duwan. Dadkii hore waxay isticmaali jireen, dad kala duwan ayaa qaadi jiray. Qaar waxay isticmaali jireen carooga ama wax la afuufo si ay fariin ama isu gaarsiiyaan dhambaal. Dadka qaar waxay isticmaali jireen faras dheereeya ama qof dheereeya fariinta qaadi jiray. Haddaba isgaarsiinta macnaheedu waxa weeye diridda iyo qabashada fariimaha. Hadalku waa hab lagu diro fariimaha. Hase yeeshee ardayow, waxaa jira habab kale oo lagu diro laguna helo fariimaha marka la joogo meelo kala fogfog. Dhaqan ahaan dadkeennu waxa ay fariimaha isugu diri jireen iyagoo afuufa carooga. Caroogu waa bahal ka samaysan gees oo la afuufi jiray. Waxa aynu adeegsan jirnay durbaanka. Durbaanku waa qalab la tumo si aynu u gaadhsiino fariimaha ama baaq aynu isugu dirno. Waxaa kaloo aynu isku gaadhsiin jirnay fariimaha iyo wararka inagoo dab shidayna oo buuraha dushooda ka shidayna si loo arko oo loo dareemo inay wax jiraan markaasi. Waayo, waxaa kaloo qaadi jiray fariimaha muhiimka ah dad orod dheer ama rag fardafuul ah oo fariimaha la carari jiray. Halkaa waxaa inoogu dhamaanaya adeegyada isgaadhsiinta. Waxqabadka 11aad ardayow, weydii awowga in uu kaaga sheekeeyo habab dhaqameedkii lagu diri jiray fariimaha. Waa su-aasha koowaad. Ta labaadna waa maxay? Ka dooda habab dhaqameedkii lagu diri jiray fariimaha. Eeg sawirkan, sawiradan sidee baa dadku u diraan ama u qabtaan fariimaha soo socda? Sawirkan adaa eegaya, dhammaan dadkaa ku yaala waxay isticmaalayaan habab gaar ah oo ay u kala dirayaan fariimo. Bal adaa ardayo gorfaynaya oo lagaaga baahan yahay. Ugu dambayntii iyo gunaanadkii, waxa aynu tegi karnaa kulanada dadweynaha si aynu u dhageysano fikrado cusub. Waxa aynu u diri karnaa dadka aynu saaxiibada nahay ayaynu fariimo u diri karnaa. Waxa aynu ku ridnaa waraaqaha xafiisyada iyo boostooyinka. Waxa aynu daawan karnaa telefishanka. Waxa aynu qoyskeena kala hadli karnaa telefoon. Waxa aynu wararka ka heli karnaa wargeysyada iyo aaladaha casriga ee internetka. Dhammaan inta aynu soo sheegayna waa siyaabaha aynu u helno fariimaha kala duwan. Casharka waxqabadkii ugu dambeeyey waxa weeye waxqabadka 12aad. Magacow saddex hab dhaqameed iyo saddex hab oo cusub oo lagu diro fariimaha. Su-aasha labaad, sheeg magaca hal wargeys oo aad ka iibsan karto deegaanka aad ku nooshahay. Jaraa'idada ka soo baxa mid magaciisa sheeg. Su-aasha saddexaad, sheeg magaca saldhigga raadiyow ee ugu weyn Somaliland ee laga tabiyo wararka ama fariimaha. Su-aasha afaraad, dhegeyso warka raadiyowga, uga waran fasalka waxa aad ka soo maqasho. Waa hagaag. Halkaa waxaa inoogu dhammaanaya ardayow casharkeennii sagaalaad ee cilmiga bulshada. Waa Macalin Axmed Yaasiin Maxamed Macalin oo idinku leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.